Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka ayaan eegaynaa. Shirka lagu wado Brito in uu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo caqabado weli wajahaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo la rabay maanta inuu Muqdisho yimaado, furmaha dagaalka ee Koonfur Galbeed ayuu iska xaadiriyey, wuxuuna ciidamadiisa ka dalbanayaa in laysku furo deegaano muddo ka badan 10 sano u go'doonsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen oo shaaciyey haddii Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye uu soo fadhiisanayo gogosha wadatashiga qaran ee beri lagu madalsan yahay inay ka furanto magaalada Muqdisho, in isaguna uu soo dirayo guddoomiyaha degmada Xudur ee maamulkiisa hoos timaada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni haddiiba shirkan uu yimaado, maxaa la fili karaa? Culaysyo intee leeg ayuuse saari karaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Fahiime Quuje oo ka mid ah hablaha caanka ah ee ka soo jeeda SSC Khaatumo, dagaalkii ciidamada Somaliland looga saaray deegaanada SSC Khaatumo hormuudka u ahayd, ka mid ah saraakiisha ciidamada ee deegaanka SSC Khaatumo, ayaa waraysi ay bixisay waxay ku sheegtay in Siciid Cabdulaahi Deni loola dagaalami doono sida kooxaha argagixisada oo kale.
Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni. Waa khatar Soomaali hortaagan. Waa hal kamid uu xabad ku ridi doono hadduu isku dayo, isku dagaa la yimaado ee dadkaa dhiigooda isugu xalaaleyn lahaa. Haddii uu la yimaado inuu taa sameeyo, waa hal kamid ee dhiigga dadka in isugu xalaaleeya ay ku iman lahayd. Daaroodnimadu hadday niman tuugaa in badan usoo shaqaysay ay dadku ku dhibaateeyeen, markan annagaa rabnay inay daacadnimo noogu shaqayso daaroodnimadu aan ummadda.
Sidoo kale waxaan eegaynaa guddoomiyihii maanta sheegay in baangado lagu jarjarayo dadka mucaaradka ah ee dowladda wax ka sheega ee ah guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa hadal kale soo saaray oo uu raaligelin ku bixinayo, iyadoo xubno ka mid a mucaaradka ay sheegeen in khatar weyn ay tahay in la yidhaahdo dadka mucaaradka ah gebi ahaantoodaba hala weeraro oo baangado iyo ulaha lagu weeraro. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada mar kale. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 4ta bisha May 2025-ka. Aynu ka hormarno Madaxweyne Lafta Gareen oo shaaciyey haddii Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye uu soo fadhiisanayo gogosha wadatashiga qaran ee beri lagu madalsan yahay inay ka furanto magaalada Muqdisho, in isaguna uu soo dirayo guddoomiyaha degmada Xudur ee maamulkiisa hoos timaada. Arrintan ayaa khilaaf culus ka dhex dhalisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waxaana taagan dood adag oo ku saabsan in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamul goboleedyada kale ee dowladda taageersanaa ay diidan yihiin in Cabdulcasiis Lafta Gareen fikirkiisa lagu colaadiyo, oo ay leeyihiin Cabdulqaadir Firdhiye ma aha madaxweyne maamul goboleed, waa guddoomiyaha Laascaanood. Guddoomiye Laascaanood haddii meesha uu soo fadhiisanayana, annagu waxaan diyaar u nahay in guddoomiyaasha degmooyinkeena aan soo dirno. Si gaar ahaaneed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa ku goodiyey in guddoomiyaha degmada Xudur uu usoo diri doono shirka wadatashiga qaran ee beri ka furmaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdilcasiis Lafta Gareen arrintan dad badan aad bay uga dhibsadeen, waxayna tilmaameen inuu ka dhex hadlayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkaas oo sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maadaama uu xaaladda SSC wax ka bedeli waayey, Xasan Sheekh Maxamuudna uu wax ka bedelay, sidaa daraaddeed uu u diidan yahay in SSC ay golahan soo fadhiisato. Waa sida dadka mucaaradaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Lafta Gareen ay ku doodayaan. Haddii hadalkan uu dhab noqdo, waxa ay muujinaysaa in SSC ay galayso xaalad adag, islamarkaana Madaxweyne Firdhiye oo Muqdisho u yimid shirkan wejigabax uu la kulmayo, iyadoo lagu qeexayo in arrintan ay tahay mid siyaasadeed oo lagu diidan yahay Cabdulqaadir Firdhiye in uu matalo SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkii taariikhiga ahaa ee dhowaan uu ku tegay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu si cad u sheegay in SSC ay tahay maamul hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya, halka uu sheegay casuumaad rasmi ah inuu haysto madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo oo madaxweynaha Soomaaliya xilligaasi uu ka siday.
Haddaba xaaladda waa ay cakiran tahay ee shirka beri lagu wado inuu furmana arrintan saameyn xooggan ayay ku leedahay marka xaaladda la qiimeeyo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maanta waxaa laga sugayey in uu ka dego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, uuna sii ambaqaado shirka muhiimka ah ee lagu wado in berito uu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ka mid yahay saddex maamul oo daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankooda: Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Saddexdaas maamulba waa saddex maamul oo marka loo fiiriyo habka ay ula dhaqmayaan dowladda Soomaaliya ka duwan labada maamul ee dowladda Soomaaliya meel walba ku diiday ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa la arkay isagoo furmaha dagaalka iska aaday, tuutihiisana xirtay. Dad badan ayaa isleh Laftagareen ma ka baaqday ka qaybgalka shirka in uu ka dhaco magaalada Muqdisho beri lagu ballansan yahay ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u dhexeeya, mise cilad kale ayaa jirta? Waxaana loo xaqiijiyey in Laftagareen shirkaas uu tegi doono, hase ahaatee howlihiisa gaarka uu sii wato, iyadoo shaki la gelinayo in shirkan berito uu ka furmi karo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Toddobaadkii aynu kasoo gudubnay dhammaadkiisa ayaa ay ahayd in shirkan uu furmo, hase ahaatee waa ay shaqayn weysay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka mid ah madax lagu xamanayo inay ka cagajiidayaan shirkan, islamarkaana aysan ku qanacsaneen qaabka ay wax u wado Villa Soomaaliya. Qaarkoodna cadaadisyo caalami ah ayaa haysta oo waxaa la leeyahay waddadii uu maray Axmed Madoobe mara, annagaa idin taageerayna. Sidaa daraaddeed Cabdicasiis Laftagareen maanta wuxuu ku jiraa golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay samaysteen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa isagoo furmaha lagu arkay, dad badan waxay yidhaahdeen haddii Laftagareen uu shirkan sidan uga cagajiido, bal ka waran labada madaxweyne ee maamul goboleed ee Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmudug ah, iyaguna maxaa laga filan karaa? Dhowr jeer ayaa saddexdan maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya. Kulamadoodiina waxay noqdeen kuwo rag sheekaystay oo shaah cabay oo keliya kusoo ururay, kadib markii beesha caalamku ay ka gedmi waayeen ajendayaasha ay ka wada hadleen oo dhammaantoodba u badnaa ajendayaal marka la fiiriyey iyaga danahooda u badnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marxalado cusub ayuu kala kulmay oo siyaasadeed oo caqabadahooda wata in uu mar kale isku raadiyo shanta maamul goboleed ee dalka iyo gobolka Banaadir. Maamulka Puntland waxaa lagu qanciyey oo beesha caalamka oo Qaramada Midoobay wakiil ay ka tahay ay ku qanciyeen inay kasoo qayb galaan hogaankooda oo Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo shirka magaalada Muqdisho ka furmaya. Laakiin dadku waxay wax iska weydiinayaan caqabado intee la eg ayuu shirkan ku samayn karaa Siciid Cabdulaahi Deni oo 2 sano iyo bar ka hor ku dhowaad sheegay inuu u dhaqmayo sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya oo kale. Waxaa lasii saadaalinayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu meesha lasoo fadhiisan doono qodobo ad adag oo shirkan uusan ka dhaqaaqi karin. Qodobadaas waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya uu ogolaado dastuurkii afarta cutub ahaa ee baarlamaanka la horgeeyey in mar kale Puntland ay dib u eegis ku samayso, dowladda Soomaaliya dib u eegis ku samayso, beesha caalamku ay dib u eegaan oo waxyaabaha qaar ee awoodda xaddhaafkaa siinaya dowladda Soomaaliya meesha laga saaro, iyadoo arrintan ay caqabad ku tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada kale ee Siciid Deni la saadaalinayo in meesha la imaan karo waxaa ka mid ah hanaanka saami qaybsiga dhammaan dhaqaalaha ka yimaada dibadda. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayay Puntland ku eedeysay inay siyaasadaysay qaaraanka dunida uu Soomaaliya ku tabaruco ee lacagaha ah oo qaabka loo qaybsanayo dowladda Soomaaliya ay go'aano ka gaarto. Sidoo kale arrinta doorashooyinka ayaa ka mid ah arrimaha sida weyn loo hadalhayo in Siciid Cabdulaahi Deni uu shirkan ku taakeyn karo, dood culusna uga keeni karo, shirkana caqabad weyn ku noqon kara. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa rag isyaqaana oo aada isla soo jabay, waxaana la rumaysan yahay in qodobada qaar ee shirkan lagu soo hadal qaadi doono ay noqon doonaan qodobo shakhsi ah, iyadoo dadka intooda badan ay aaminsan yihiin in Siciid iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku haynin arrimo ku saabsan masiirka Puntland iyo masiirka Soomaaliya.
Balse ay isku hayaan arrimo shakhsiyadeed, sida uu horey u sheegay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo Puntland ka soo jeeda. Haddaba daawadayaal, in Siciid Deni magaalada Muqdisho uu aqbalo inuu yimaado ayaa sidoo kale u ah guul siyaasadeed dowladda Soomaaliya, inkastoo aan wax liska weydiin shirkan ma wuxuu noqon doonaa kii Soomaali lagu yaqaanay ee lagu heshiinayey inaan la heshiinin, mise wuxuu noqon doonaa shir midho dhala oo waxa shirkaasi ku saabsan guud ahaanba ay beesha caalamka ku qanci doonto. Sidoo kale daawadayaal, waxaa shirkan dul hoganaya in maamul goboleedyadii Jubbaland xaqiiqo aan loo haynin in ay kasoo qaybgeli doonto, maadaama maamul goboleedyada dalka ay qayb ka tahay, maamulkanna uu muhiim yahay, khilaaf xoogganna uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddo bil la eg waxa uu joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Axmed Madoobe wuxuu la shiray xubnaha beesha caalamka kuwooda ugu miisaanka culus, sida safaaradda Maraykanka, safaaradda Ingiriiska iyo safaarada kale, waxaana uu ka dhaadhiciyey culeysyada dowladda Soomaaliya uu kala kulmayo iyo sidii loo khafiifin lahaa. James Swan wuxuu ku wajahan yahay Axmed Madoobe. Axmed waxay u badan tahay in shirkan uusan kasoo qaybgeli doonin, laakiin Muqdisho uu tegi doono, dowladda federaalka Soomaaliyana wadahadallo dhab ah uu la yeelan doono. Axmed Madoobe wax kasta oo wadahadal ah oo uu galo waxaa isaga muhiim u ah in loo xalaaleeyo 5 sano oo uu xafiiska joogi doono, taasi oo ka dhigaysa ugu yaraan 20 sano in ninkan uu Jubbaland fadhin doono. Adduunkana waa madaxweynaha keliya ee maamul goboleed xukuma ee 20 sano haysan kara maamul goboleed, weliba la leeyahay Kismaayo ma dhaafsiisna. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, marka aynu eegno caqabado fara badan ayaa shirkan dul hagoogan, oo shirkan waxaa ka dhalanaya shirkii gogosha ahaa ee loogu talagalay in saamileyda siyaasadeed ee dalka oo dhan ay kasoo qayb galaan. Saamileyda siyaasadeed ee dalka, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay, gaar ahaan guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, uu sheegay in saamiley siyaasadeed ay u garanayaan iyagu dadkii shahaadooyinka ay siiyeen oo 12 urur ah, siday hadalka u dhigeen iyo wax la mid a. Marka saamiley siyaasadeed uma aqoonsana iyagu Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xisbiga Himilo Qaran hogaamiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiya xisbiga Wadajir, iyo rag kaloo la mid ah oo iyaguna xisbiyo kale leh, iyo rag kaleoo iskaashi lahoo Xasan Cali Khayre uu qayb ka yahay, islamarkaana inta badan iyaga iyo Sheekh Shariif, isaga iyo Sheekh Shariif iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay isku dhinac ka taagan yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 bilood ah oo maalmo badan ay baxeen ayuu haystaa oo laga rabo Soomaali heshiis ah, kelmaddii uu ku soo ololeeyey oo ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la-ah. Oo waxaa laga rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saamilayadii siyaasadeed, shantii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynihii wada socda inay caalamka u sheegaan in dhaqaalaha loo soo fasaxo Soomaaliya, si Soomaaliya dowladnimadeeda ay usii ambaqaado, ciidamadan Afrikaanta ah ee wadanka jooga dhaqaalahooda loo soo fasaxo, islamarkaana Soomaali ay heshiis tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddo kasta u maraya sidii macquul looga dhigi lahaa in shirkan uu aflaxo oo uu guulaysto, islamarkaana laga wada hadlo waxyaabo badan. Shirkan inta aan la qaban, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo beegay, isagii saaxiibadiisna isla qaateen, in la shaaciyo xisbiga dowladda federaalka Soomaaliya ee muxaafidka ah ama xisbulxaakimka noqonaya, oo ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo Khamiistana soo aadan lagu wado in magaalada Muqdisho lagu soo bandhigo. Sabtidana soo aadanna waxaa la filayaa in xisbigan si rasmi ah uu u diiwaangelin doono guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu samaystay. Haddaba daawadayaal, lama yaqaano shirkan iyo waxa uu uga duwanaan doono shirar badan oo ay yeesheen hogaanka Soomaalida, oo wixii ka soo baxay ay ahaayeen ha hadlin hana aamusin, waxaad sheegtana haweynin. Marka inta badanna waa lagu yaqaanaa madaxda Soomaalida si ay caalamka u tusaan in Soomaali ay wada socdaan in qodobo ay soo saaraan, qodobadaasi kadibna xaajadu ay noqoto oo keliya in meesha lagu kala tago, qof walbana halkiisa uu kasii rakibto mucaaradadii uu waday ama muxaafidnimadii uu waday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 sano ah wuxuu waday ereyga ah "loo joojin maayo". Ereygaasi wakhtigiisa inuu soo dhammaaday ayaa muuqata, oo maanta lagu qasbayo inuu wada hadal la galo.
Cid kasta oo ka aragti duwan siyaasad ahaan, waxaana ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynuhu aad ay isku hayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadallo kulul jeediyey maalin dhoweed, Xasan Cali Khayre oo markastaahay warqad kulul isaguna ay kasoo baxdo baraha bulshadana kusoo xardha wax alaalay wixii aragtidiisa siyaasadeed ah, Cabdulqaadir Cosoble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Gaas iyo rag kaleoo la mid ah oo siyaasadda Soomaaliya xilligan aad kaga aragtida duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, shirkaas ayaa aada loo hadalhayaa. Saacado ayaa ka harsan. Saacan waxay ahayd in magaalada Muqdisho ay wada joogaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada, hal iyo labana in la sugo macquul ay ahaan lahayd. Ugu yaraan hal madaxweyne maamul goboleed inuu xilligan oo kale maqnaado, laakiin inta kale inay joogaan ayaa muhiim ahayd. Laakiin xilligan aan kula hadlayo, Lafta Gareenna Muqdisho ma joogo, Siciidanina ma joogo. Waxaana taas ay muujinaysa ayaa la leeyahay in cagajiid ku saabsan shirkan uu jiro. Shirkanna haddii xitaa uu qabsoomo, waxaa kasoo bixi kara rajada laga leeyahay in Soomaali ay wax badan u qabtaan aad ay u yartahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamka cadaadis weyn kala kulmaya oo ku saabsan qabsoomidda shirkan iyo gogoshii kale ee loo dhan yahay ee ku saabsan dhammaan maamul goboleedyada iyo weliba saamileyda siyaasadeed. Inkastoo dowladdu ay leedahay saamiley siyaasadeed waxaan u naqaanaa 12-ka urur ee isdiiwaan geliyey ee shahaadada guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay iyagu gacanta ku haya. Haddaba daawadayaal, haddii xaaladda shirka halkaas ay marayso, maanta war layaab leh ayaa kasoo yeeray Faarax Cadaani, guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ninkan isagoo fagaare jooga ayuu mar qura afkiisa ka yiri: "Dadka degmada Kaaraan jooga waan u fasaxay inay baangado ku weeraraan oo guryahooda ay ku weeraraan oo ay lafaha ka garaacaan dadka dowladda mucaarada ee degmada Kaaraan degan." Waa hadal halis ah oo muujinaya in dhiig dad islaameed uu u baneynayo dad islaamnimo sheeganaya. Laba dad ama laba shacab ama laba dhinac oo islaam ah ayuu isku balamiyey guddoomiye. In guddoomiye degmo uu yidhaahdo qofkii dowladda wax ka sheega degmadeeda ma degnaan karo, haddii uu degan yahayna guryaha loogu galo, ulaha loo qaato, baangadaha loo qaato, waxa ay noqotay arrin la yaab leh, aadna baraha bulshada loogu hadalhayo, lana sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay tallaabo ka qaado ninkan, maadaama xaalad khatar ah uu geliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gelinkii dambe ee maanta shir jaraa'id ayuu sidoo kale qabtay, wuxuuna ka hadlay hadalkiisa in si qaldan loo fasirtay oo idaacadihii iyo wariyaashii si qaldan ay u qaateen sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in uu rajeynayo in sida isaga uu u fahamsanaa loo fahmo oo cidna uusan duulaan ku ahayn. Hadda waa guddoomiyihii dhahayay guryaha loogu galo dadka mucaaradka ah. Marka waa arrin halis ah oo dadka Soomaaliyeed aad ay ula fajaceen, laguna tilmaamay in ay habboon tahay in ninkan xeer ilaalintu ay u yeerto, su'aalo la weydiiyo ama xilkiisa in gebi ahaanba uu waayo. Guddoomiyahan waa uu hadlay, saxaafadda ayuu mar kale la hadlay, wuxuuna sheegayaa in si qalad ah laga fahmay oo cidna uusan duulaan ku ahayn, islamarkaana xilliga uu hadlayey uu waddo xariga ka jarayey sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiye degmo inuu yidhaahdo hala laayo dadka mucaaradka ah, weliba baangad ama seef ha lagu laayo, waa arrin khatar ah. Sheekadii miyaa isku beddeshay doorasho qof iyo baangad ah, mise doorashadii qofkii codka ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayey ayuu guddoomiyahan ka shaqaynaya? Waa su-aal isweydiin mudan. Qof iyo baangad haddii doorashadu ay noqoto, ciddii baangad badisa iyo ciddii wax badan disha ayaa ay noqonaysaa inay guusha heli doonto. Laakiin qof iyo cod hadday tahay, dabcan qof iyo cod doorasho ah dunidao dhan ayay ka dhacdaa, waxaana lagu kala baxaa codadkaas oo haldheeri ah oo lagu kala adkaado. Shacabkuna waxay u codeynayaan mas-uulka ay rabaan, waxayna ka codeynayaan qofka aysan rabin in ay wakhti kale isaga sii lumiyaan. Haddaba guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa hadalkan jeediyey isla maanta, isaga oo raaligelin ka bixiyey qaladkii maanta uu galay.
Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Galab wanaagsan. Warbaahinta waa idiga mahad celina soo noqoshada aada igu soo noqoteen galabta xarunta degmada. Aada u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo maanta wadda xarig jaro oo khudbad aan ka jeedinay oo si kale loo isticmaalay. Waxaan caddeynaa in haddii qalalaad loo fahmay ama qalalaad ahayd, inaan raaligelin ka bixiyo dhammaan wax allaala wixii dhib loo arkay oo hadalladii dhib loo arkay. Raaligelinaa ka bixinaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda gobolka Banaadir, ummadda degmada Kaaraan. Raaligelinaa ka bixinaa dhowr hadalo oo weriyaal iyo dad YouTubeya soo qaateen, xasaasi kale ay ku abuureen. Cidaan ula jeeda ma jirto, cid gooni aan u dulminayno ma jirto, hadda qof gooni oo aan sheegana ma jirto. Waxaan caddeynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaa hadalkaas oo dhibka loo arkay.
Waa guddoomiyaha degmada Kaaraan oo raaligelin ka bixiyey hadalkii aadka dadku ay u dhibsadeen ee maanta kasoo yaray ee ahaa dadka mucaaradka ee degmada Kaaraan jooga waad u fasaxan tihiin baangadaha lagu weeraro, guryahooda lagu weeraro, iyaga oo garbaduub u xiranna hala geeyo saldhigga degmada si dadkaasi su-aalo looga weydiiyo shaqada ay gacmaha kula jireen. Dabcan guddoomiyaha raaligelintiisa inay ka badbaadin doonto in sharciga lala tiigsado ama xilkiisa uu waayo ama tallaabo kale dowladda ay ka qaadayso ma naqaano, laakiin bini aadan kasta ayaa qaldama. Qaladkiisa dii uu kasoo laabtayna in dowladda sidaa shaqadiisa ay ugu sii ogolaanayso iyaduna lama yaqaano. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Barnaamijkan aan uga hadlaynay waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.